Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaan sii wadi doonaa cashaanteen, insha Allah, haddii sharafta leh. Waxaan bilaabi doonaa maanta pronouns. Pronouns waxaa lahaa, pronouns waxaa lahaa magacyaalada dhigan doonaa. Pronouns waa magacyaalada. Pronouns waxaa ka mid a I, wax ka mid a I baa ka mid a, he baa ka mid a, she baa ka mid a. I waa aniga, he waa isaga, she waa iyada, she waa iyada. Let's go. Haye, you waa adiga, they waa iyaga, we waa anaga, we waa anaga, sida anaga, we waa anaga. So let's go. Midida aan u bilaabo, ardayda sharafta leh. So I, aniga aan bilaabo, I, aniga aan bilaabo. Tusaale ahaan, I am happy, anigu waan faraxsanahay. I, anigu, am happy, waan faraxsanahay. I am sad, anigu waan murugeysanahay. I am okay, anigu waan okay, caadi ayaan ahay. I am okay, anigu caadi ayaan ahay. I am sick, anigu waan xanuunsanahay. I am sick, anigu waan xanuunsanahay. I am not sick, anigu ma xanuunsi. I am not sick, anigu ma xanuunsni. I am not sick, anigu ma xanuunsni. Aan kugu celiyo: I am, anigu, happy, waan faraxsanahay. Happy, P for P, horan kugu soo dhigay. I am sad, anigu waan murugeysanahay. I am okay, anigu caadi ayaan ahay. I am sick, anigu waan xanuunsanahay. I am not sick, anigu ma xanuunsni. Not diidmaa gashay, diidma. Okay, let's go. So this child is sick. This child is sick. Cunugan waa xanuunsan yahay. As you can see, he has a fever. He has a fever with headache. Okay? He waa isaga. He waa isaga. He waa isaga. He is happy. Isagu wuu faraxsan yahay. He is sad. Isagu waa murugaysan yahay. Laakiin waxa lagu bedelaya pronounska lagu bedelaya, magacyaalka lagu bedelaya. He, isagu, is okay. Waa caadi. He, isagu, is okay. Waa caadi. Okay. He, isagu, is sick. Wuu xanuunsan yahay. He, isagu, is sick. Wuu xanuunsan yahay. He, isagu, is not sick. Ma xanuunsna. He, isagu, is not sick. Ma xanuunsna. He, isagu, is not sick. Ma xanuunsna. He is not sick. Isagu ma xanuunsna. She aan u galno, iyada. She waa iyada. She is hungry. Iyadu waa gaajaysan tahay. She, as you can see, waa gabar. U fiirso. She, iyadu, is hungry. Way gaajaysan tahay. She, iyadu, is thirsty. Way ooman tahay. Haraad baa haya. She is thirst. Iyadu waa ooman tahay. Thirst waa oomnaanta ama qofku ku haraad hayo. She, iyadu, is sleepy. Way hurdaysaa. She, iyadu, sleepy. Way hurdaysaa. She, iyadu, is angry. Way xanaaqsan tahay. She, iyadu, angry. Way xanaaqsan tahay. She, iyadu, is surprised. Way la yaabtay. She is surprised. Iyadu way la yaabtay. Tusaale, qof markii wax uu filan loo geeyo kale, surprised, la yaabo waa la surprise. Okay, she, iyadu, is surprised. Way la yaabtay. You aan galno, my student. You waa maxay? You are strong. You are strong. Adigu waa xoogan tahay. You, adigu, are weak. Daciif ayaa tahay. You, adigu, are sick. Waa xanuunsan tahay. You, adigu, are health. Waad caafimaad qabtaa. You, adigu, are healthy. Waa caafimaad qabtaa. You, adigu, are smart. Qof maskax badan baa tahay. You, adigu, are smart. Qof maskax badan baa tahay. Lama dhaho smart. Ku celiyo: you are strong, you are weak, you are sick, you are health, you are smart. Smart. Nice, nice to hear that, my student. Nice to hear that. Let's go. They waa iyaga. They waa iyaga. They are students. Iyagu waa arday. They are, iyagu, teachers. Waa macallimiin. They, iyagu, are happy. Way faraxsan yihiin. They, iyagu, are sad. Way murugaysan yihiin. They, iyagu, are sad. Way murugaysan yihiin. They, iyagu, are sad. Way murugaysan yihiin. They, iyagu, are tired. Way daaleen. They, iyagu, are tired. Way daaleen. They are students. They are teachers. They are happy. They are sad. They are tired.
I think this one is the last one of pronouns. We are friends. Anu waxaan nahay asxaab. We are friends. Anu waxaan nahay asxaab. We are presidents. Anu waxaan nahay madaxweyneyaal. We are presidents. Anu waxaan nahay madaxweyneyaal. Okay. We anagu are happy. Waan faraxsannahay. We anagu are sad. Waan murugeysanahay. We anagu are students. Arday ayaan nahay. We are friends. We are presidents. We are happy. We are sad. We are students. Let's go. So that's end our lesson today, inshallah. Page we take until page 21. Okay. Inshallah, the students at the end of the lesson today. Thank you very much, my dear students.